Professor Normanna wuxuu u sheegayaa dhakhtarada Lucy hadda inay isticmaalayso awooddeeda maskaxda 70%, wuxuuna ku dhahayaa inay ku duraan cirbad lagu daray maadada Blue Stone si ay awooddeeda u noqoto 90%. Dhakhtaradana way ku durayaan. Kadib Lucy jirkeeda gudaha wuxuu bilaabaya inuu dhaqaaqo, maskaxda awooddeedana waxay gaaraysaa 99%. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Filimkan wuxuu ka bilaabanaya Lucy iyo saaxiibkeeda oo meel taagan. Richie wuxuu ka codsanayaa Lucy inuu boorsada u wato ay gudaha u geliso, maadaama uusan geli karin asaga uu baqaya in la qabto. Lucyna waa ay ka diidaysaa, waxayna ku xujeynaysaa ilaa ay ka ogaato waxa boorsada gudaheeda ku jiro inaysan qaadaynin. Richiena wuxuu ku dhahayaa waxaa ku jira dukumentiyaal oo muhiim ah, waxaana ku siinayaa $1000 oo kaashay haddaa boorsada gudaha gelisid. Ugu dambeyn Lucy waa ay ka ogolaanaysaa maadaama ay lacagta aad u jeceshahay. Lucyna ma ogo saaxiibkeeda Richie inuu ka ganacsado daroogada. Waa ay ka ogolaanaysaa, waa ayna soo qaadaysaa boorsada iyadoona isku hubinin waxa gudaha ku jiro. Gudaha ayay soo galaysaa, waxayna weydiinaysaa milkiilaha hoteelka, waxayna ku dhahaysaa waxaan u wadaa dukumentiyaal oo muhiim ah oo ku saabsan asaga ganacsigiisa. Ninka soo dhoweeyaha meeshaas joogana waa uu ka shakinayaa, wuxuuna u wacayaa ciidamada Jeng. Waa ayna imaanayaan, waxayna kusoo kaxaynayaan si qasab ah. Saaxiibkeeda Richiena waa ay dilayaan weliba iyadoo arkayso. Way soo kaxaynayaan, waxayna u keenayaan Jeng. Waxayna arkaysaa Jeng oo dad badan meesha ku dila, waa ayna mataqaysaa. Jeng ayaa imaanaya oo wejigiisa cara ka muuqato, wuxuuna ku dhahayaa maxaad ka og tahay aniga ganacsigayga? Lucyna waxay ku dhahaysaa meeshan waxa ka socda ilaa hadda maanan fahmin, saaxiibkaygana maxaa loo dilay? Jengna waa u fahmi waanaa waxay ku hadlaysaa Lucy, wuxuuna wacayaa turjumaan oo u fasiro luuqadeeda Ingiliishka. Lucyna iyadoo oonaysa ayaa la hadlaysaa turjumaanka, waxayna ku dhahaysaa meeshan waxa ka socda ilaa hadda maanan fahmin. Jengna wuxuu la hadlayaa ninka turjumaanka, wuxuuna ku dhahayaa u sheeg boorsada inay furto, hadday diidona waan dilayaa. Lucyna waxay dhahaysaa boorsada waxaa iisoo dhiibay saaxiibkayga Richie, iyaga ayaa dilay, anigana passwordkeeda ma aqaano. Jengna markuu midaas maqlo waa uu ka xanaaqayaa, wuxuuna amar ku bixinayaa in la geeyo qolka 140 kaas oo dadka lagu toogto. Waa ay soo kaxaynayaan, waxayna keenayaan qolka, waxayna ku qabanayaan bastoolada, waxayna ugu hanjabayaan 5 daqiiqo kadib inay dilayaan hadday furi weyso boorsada. Waxayna u raacinayaan waqtigaaga hadda ayuu kuu bilowda, 5 daqiiqo kadib dhimasho isku diyaari. Lucyna isku day badan kadib boorsada waa ay furaysaa, waxayna ku arkaysaa Blue Stone, waana maado aad u halis badan oo laga mamnuucay dalka. Jengna wuxuu ku dhahayaa waan ogaa boorsada inay maadadaas ku jirto, wuxuuna ciidamadiisa ku amrayaa dadka u xiran mid ka mid inay u keenaan si uu ugu baraaweeyo inay tahay Blue Stoneta saxda ah. Ciidamada waa ay keenayaan ninka, waxayna siinayaan maadadaas wax yar ka mid ah. Ninkan wuxuu bilaabayaa si la yaab leh inuu u dhaqmo, kadib waa ay dilayaan. Jengna wuxuu ogaanayaa maadada inay tahay midda saxda, wuxuuna ku dhahayaa maadaama uu saaxiibkaaga Richie dhintay, booskiisa adiga ayaa galayo. Lucyna waa ay ka diidaysaa. Jeng ciidamadiisa mid ka mid meesha taagnaa wuxuu ku dhufanayaa wejiga, iyadana waa ay suuxaysaa. Markay soo naxdo waxay arkaysaa caloosheeda oo bandage ku duuban, waa ayna la yaabaysaa waxa ay ku sameeyeen. Kadib Lucy waxay weydiinaysaa waxa meesha ka socdo. Turjumaankana wuxuu u sheegayaa Lucy in maadada Blue Stone caloosheeda la geliyey si waddanka loogu dhoofiyo, maadaama ay adag tahay in waddanka laga bixiyo. Waxaana la keenayaa afar nin oo kale, kuwaas oo iyagana calooshooda maadadaas la geliyey. Wuxuuna u sheegayaa calooshooda inay ku jirto maado aad u halis badan, wuxuuna u sheegayaa shaqadooda inay tahay waddanka inay ka bixiyaan, kadibna ay xor noqonayaan. Kadib Lucy waxay ku soo xirayaan qol. Ciidamada mid ka mid ayaa damcaya inuu Lucy xumaan ku sameeyo, iyadana waa ay ka diidaysaa. Kadib wuxuu bilaabaya inuu caloosha ka garaaco Lucy, iyadana way oonaysaa. Lucyna maadada ayaa caloosheeda ku dhex dilaacayso, kadib waa ay ka tegayaan. Waxyar kadibna Lucy waxaa ka lumaya kontaroolka, indhaheedana waxay bilaabayaan inay isbedelaan, waxayna yeelanaysaa awood. Kadib way soo kacaysaa, waxayna sugaysaa qof allaa qofkii qolka soo galo. Waxaa soo galaya ciidamada mid ka mid, Lucyna waa ay dilaysaa, waxayna ka soo baxsanaysaa qolka, waxayna dilaysaa qof walbaba oo meesha joogo. Kadib waxay cunaysaa cuntada meesha taalla oo dhan, wayna soo baxaysaa, banaanka ayayna soo aadaysaa, waxayna soo qaadanaysaa taxi, waxayna ku dhahaysaa waxaa i geysaa isbitaalka. Isbitaalka markay imaado waxay soo galaysaa qolka qaliinka lagu sameeyo si ay ugu soo saaraan caloosheeda maadada ku jirto. Adigana waxaa ilowday inaad nagu soo biirtid channelkeena Hamaasi Films, subscribe saartid, muuqaalkana la garaysid. Dhakhtariintana waxay ku dhahayaan banaanka u bax, qaliin ayaan ku jirnaa. Lucyna waxay ku dhahaysaa ninka ah qaliinka ku sameynaysay mar hore ayuu dhintay, waxayna ku qabanaysaa bastoolad, waxayna soo qaadanaysaa dharka qaliinka. Ninka saalada saarnaa ayay ka tuuraysaa, waxayna ku dhahaysaa aniga hadda qaliin igu sameeya, caloosheeda waxaa ku jira iga soo bixiya, haddii kale dhammaantiina waa idin dilayaa. Dhakhtaradana waxay bilaabayaan qaliinka, waxayna isweydiinayaan qof qaliin lagu sameynayo aanan haddana wax xanuun dareemaynin. Intuu qaliinka socdo Lucy waxay wacaysaa hooyadeed, waxayna u sheegaysaa inay u xiisto, waa ayna oonaysaa. Dhakhtaradana way kasoo bixinayaan, waxayna ku dhahayaan Blue Stone waa maado halis badan, sidee calooshaada ku gashay? Dhakhtarkana wuxuu u sheegayaa maadadan qofka si qaldan u isticmaalo inuu u dhimanayo. Kadib Lucy way soo baxaysaa, waxayna u imaanaysaa Jeng si ay u ogaato dadka kale meesha uu u kala diray. Waxayna gacmaha ugu duraysaa mindi, waxayna bilaabaysaa maskaxdiisa inay akhriso, waxayna ka ogaanaysaa dadka kale meelaha uu u kala diray. Kadib waa ay kasoo tagaysaa, waxayna u imaanaysaa saaxiibteeda, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan doonayaa inaan isticmaalo kombiyuutarkaaga." Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna akhrinaysaa buugaagta uu qoray Professor Norman, weliba si dhaqsada badan ah. Intaas kadibna moobeelka ayay ka wacaysaa, waxayna weydiinaysaa macluumaad ku saabsan Blue Stone. Professor Normanna wuxuu la yaabayaa Lucy maadaama ay awooddo wax walbaba inay ku akhriso si sikimo ah. Lucyna maadaama ay isticmaalaysa awooddeeda maskaxda 40%, xitaa waxay awooday inay TV-ga kasoo muuqato, waxay awooday inay kasoo muuqato laptopgiisa iyo raadiyaha, waxayna kula heshiinaysaa inay goordhow la kulmi doonto. Kadib way soo baxaysaa, balse intay guriga ka tegin waxay bilaabaysaa saaxiibteeda inay u qorto warqad caafimaad, waxayna u sheegaysaa shaqada keliyaheeda inay daciifeen ayna ku sugan tahay halis, waxayna u raacinaysaa inay dhakhtarka aado intaysan keliyaheeda shaqada joojin. Waa ay kasoo tagaysaa, waxayna soo aadaysaa airportka. Airportka markay imaado waxay wacaysaa booliiska, waxayna ku wargelinaysaa inay jiraan dad kuwaas oo calooshooda lagu qariyey maadada Blue Stone. Booliiskana waxay imaanayaan airportka si ay u qabtaan dadka, waa ayna qabanayaan dadka. Mid ka mid ayaa isku dayaya inuu baxsado, balse waa ay qabanayaan booliiska. Lucyna diyaaradda ayay soo raacaysaa, waxayna bilaabaysaa inay hacking garayso systemka airportka si ay u xakamayso. Ninka agteeda fadhiyana wuxuu ka yaabayaa Lucy si ay laptopga u isticmaalayso. Kadib waxaa imaanaya shaqaalaha diyaaradda, waxayna ku dhahaysaa inay mamnuuc tahay in lagu dhex isticmaalo laptop diyaaradda dhexdeeda. Lucyna naagta waxay ku dhahaysaa, "Sankaaga dhiig ayaa ka imaan doona, waa inaa iska tirtaa." Hoosheeda ayayna hore u wadanaysaa. Markay dhammayso kadib waxay bilaabaysaa inay cabitaan cabto. Kadib wejigeeda ayaa bilaabaya inuu isbedelo. Iyadana waa ay soo ordaysaa, waxayna soo aadaysaa musqusha, waxayna bilaabaysaa inay isticmaasho maadada Blue Stone. Kadib wejigeeda wuxuu bilaabayaa inuu sideeda hore noqdo, halka shaqaalaha diyaaradda albaabka kusoo garaacayaan. Lucy way miir daboolmaysaa. Shaqaalaha diyaaradda waxay wacayaan booliska, Lucyna waxay keenayaan hosbitaalka airportka. Lucy way soo naaxaysaa. Markay soo naxda kadib dhakhtarada waxay bilaabaysaa inay qayliso, banaankana usoo baxdo. Kadib dhakhtarka booliska ayuu u sheegayaa, waxayna la kulmayaan Lucy, waxayna ku qabanayaan xabado. Lucyna awooddeeda ayay isticmaalaysaa, booliskana dhammaantooda waa ay suuxayaan, keliya waxaa soo harayo taliyaha. Waa uuna diidayaa inuu bastoolada ka leexiyo. Lucyna waxay isticmaalaysaa awooddeeda, bastoolada waxay ka daadinaysaa xabadaha. Kadib waa ay kasoo tegaysaa, waxayna soo aadaysaa banaanka. Taliyahana wuu ka daba imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Halkeen aadnaa?" Lucyna iyadoo awooddeeda isticmaalaysa waxay dhegaysanaysaa Jeng qofka uu la hadlayo. Kadib way soo baxayaan, waxayna soo aadayaan dhanka isbitaalka. Dhanka kale dhakhtaradu waxay bilaabayaan inay kasoo bixiyaan dadka calooshooda la geliyey maadada Blue Stone. Midka ay ka bixiyaanna waa uu dhimanayaa. Intaysan Lucy imaanin booliska ayaa kasoo hormarayo. Tuugadana waxay bilaabayaan inay booliska dhammaantooda laayaan. Kadib dadka lagu qariyey maadada Blue Stone mid ka mid ayaa isku dayaya inuu baxsado, iyagana waa ay dilayaan. Kadib Lucy ayaa imaanaysa, waxayna ku qabanayaan bastoolada, waxayna bilaabaysaa inay isticmaasho awooddeeda 60%, waxayna ka daadinaysaa bastooladaha iyadoo keliya adeegsanayso indhaheeda. Kadib waxay isku dayayaan inay la dagaalaan, balse way awoodi weynayaan maadaama ay awooddeeda isticmaalayso. Lucyna waxay u tagaysaa tuugada hogaamiyaheeda, waxayna kasoo qaadaysaa boorsada ku jira maadada Blue Stone, waxayna u dhiibaysaa taliyaha. Kadib wuxuu weydiinayaa missionka inuu dhammaaday, iyadana waxay ku dhahaysaa maya. Kadib waa ay soo baxayaan si ay ula kulmaan Professor Norman. Lucyna waxay bilaabaysaa inay u sheegto wax walba oo dhici doono inay ogaan karto, ayna awood u leedahay wax walbaba inay xakameyn karto. Kadib waxaa imaanaya Jeng oo ciidamo badan wato, wuxuuna bilaabayaa booliiska dhammaantooda inuu laayo. Professor Normanna wuxuu u sheegayaa dhakhtarada Lucy hadda inay isticmaalayso awooddeeda maskaxda 70%, wuxuuna ku dhahayaa inay ku duraan cirbad lagu daray maadada Blue Stone si ay awooddeeda u noqoto 90%. Dhakhtaradana way ku durayaan. Kadib Lucy jirkeeda gudaha wuxuu bilaabayaa inuu dhaqaaqo, maskaxda awooddeedana waxay gaaraysaa 99%. Waxayna bilaabaysaa kombiyuutarada meesha yaalaan inay gacanteeda saarto, waxayna kasii qaadaysaa awood kale. Waxayna bilaabaysaa inay badbaadiso dhammaan dadka meesha joogto iyadoo isticmaalaysa awooddeeda maskaxdeed. Kadib Jeng ayaa meesha imaanaya, wuxuuna bastoolad ku qabanaya Lucy. Gadaal waxaa ugu imaanaya taliyaha, waa uuna dilayaa. Lucyna hal mar ayaa la waynaya. Kombiyuutarka ayay gacanteeda kasoo dhiibaysaa, waxayna u dhiibaysaa Professor Norman flash. Kadib waa la waynaya, waxayna hacking ku samaynaysaa moobeelka taliyaha, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga waxaan joogaa meel walbo." Filinkana meesha ayuu ku dhammaanaya. Adigana waxaa ilowday channelkeena Hamaasi Films inaa subscribe saarto, muuqaalkana share garaysid oona like garaysid suu dad badan u gaaro. Fadlan ilaa inta haddaana loo soo gaartay subscribe inoo saar, haddaa hore noola joogtayna muuqaalka xigaa inoo balan eh.